Shaxda isku dhafka Arsenal versus Man City hadii la lahaa overall iyo kuwa hadda diyaarka eba waa sameyneynaa. Sidee kula tahay adiga? Comment nolo wadaag shaxdaada. Aniga teyd hadda waa Portieri, Raya versus waxaa waaya Donnarumma all the way. Ana Donnarumma qaada lahaa. Raya aad u fiican yahay, Donnarumma shaxdii kusoo daraa hadday noqoto all oo si guud iyo hadda hadday noqotaba. Sababtan waxaa waaya kulankii uu dambeeyey hal kulan uu dheelay, si fiican uu dheelay Donnarumma Premier League. Overall dil dhahna ninkan stage waaweyn oo kusoo dheelay, dee meelo waaweyn kusoo bandhig, kusoo performance gareey, hadday noqoto Champions League final camal, Champions League quarter final. Ilaa hadda Raya stagedaas ma dheelin. So qaran hadday noqotona sidoo kale. Marka saasaa u qaatay Donnarumma. Duwaha team baa qaadanaa City. Duwaha dood ma ka jira umaleynaa, waa laga gudbaa. Difaaca dhexe Saliba, maadaama waa macalin kale inuu dhaawac kala cabsada maahan, kulanku diyaar u yahay. Difaacaas dhexe Saliba ku xiga, Dias hawada ku cuna xilligan la joogo. Saliba 100% Saliba la qaadanaa. Gabriel murum ku jira umaleynaa, obvious waaye, difaaca ma laga doodi kara, wax laga doodaa jira. Tareega Gabriel Gvardiol ku qabsan karaa isleeyahay, laakiin Gvardiol intiisa ugu badan bandhigyadiisa xilligu fiicnaa wuxuu ka dheelayay, maxaa la dhahay, booska kale oo ah Tareega. So asiga Calafiori waa lagu doodi karaa, debatable waay aniga, laakiin overall haddii la dhahaa waxaan qaadan lahaa Gvardiol. Weliba gool dhalinta madaxa iyo sanadkii hore qaabka goolashu dhalina markaa fiiriyey, kulamada hadda lasoo dhaaf waa yar roona, inkastoo weli formkiisa waa galin hadda, laakiin hadda la taagaya form ahaan haddii la dhaha Calafiori waa form fiican ku jiro, gool saameyn ku yeelanaya. So still hadda xitaa waa lagula doodi karaa isleeyahay Gvardiol. Tareegaas haddii la dheelsiyo Gvardiol, baaskiis waa fiican, cross waa leeyahay, wax waa laga heli karaa. So qaybtaas difaacaas saas waa. Number 6 overall hadday noqoto markasta Rodri waaye. Hadda yaa taaga hadday noqoto, hadda yaa soo galaya, still Rodri. Waxaa is leeyahay Ballon d'Or winnerki waaye, ninkii dee Ballon d'Or ku guuleystay, weli Ballon d'Orki kalama qaadin. So still best player soo hadda, inkastoo dhaawac kusoo kacay, Zubimendi camal still waa riixan karaa isleeyahay. Rice obvious waaye, lagama doodi karaa isleeyahay booskaas. Number 10-ka Odegaard ana boos ma u ahaba. Arsenal haddii Eze ay dheelsiin lahayd number 10 oo Arteta garab uu geeyay ninkaas, hadda hadduu 10 dheelsiin lahaa Eze soo gal lahaa booska, maadaama marka Eze garab uu dheelayo booska 10-ka yaa dheelaya waa Foden maalmaha gool dhelinaya, Foden la soo galaya isleeyahay. Dhinaca kale Saka waa obvious, lagama doodi kara. Saka waa dhaawacay haddii noqoto City xitaa qof oo Madueke qof kusoo qabsan kara ma jira oo maleyna City. Madueke labada kulan u dambeeyay bandhig fiican uu sameynaya. So qaybka garabkaas ayadana Arsenal askale. Noobaha lagama doodi kara, Arteta waaye. Haaland garabka kale yaa waa garabka kale Doku iyo Eze. Eze garab saxna ma aha Arsenal, waxyaalaha Arteta ugu yaabanaa Eze 10-ka Odegaard maalmahan dhaawac dhaawac 10-ka hadda kulanka camal number 10 hadduu kusoo bilaabo Eze difaacashuu leeyahay, counter attack yuu leeyahay, waxyaalo badan oo ku fiicnaa lahaa. So ciyaaryahan ahaan labadooda hadda inta haddii la dhahaa waxay soo qabteen Premier League iyo waxaas, Eze 100% fiican. Garabka laakiin yaa garab ahaan dheeli kara oo garabka soo gali kara haddii la dhahaa, waxaan isleeyahay Doku waa noqonaya. Doku ama yar form waaye, final thirdkiisa xumaa, laakiin labadii kun u dambeysay dhag dhag afaar afaar wuxuu keenay. Still debatable waaye. Eze garabka waa dheeli karaa xitaa, laakiin garab toos haddii la lahaa oo qof garab toosa dheeli haddii la labadooda, Doku waa garab toos, saasa u qaatay. Adi maxaa kula tahay fikirkaada? Comment noola wadaag. Aad mahadsantiin, aad soo socona saaxiib yaal.